بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Suurat alxaj ayaan ku jirnay, waa suuraddii baan dhammaynaynaa insha Allahu tacaala caawa. Waxaan ka bilaabeynaa aayadda 67. Likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuh falaa yunaasicunaka fi lamr wadcu ilaa rabbik inaka lacalaa hudan mustaqiim. Likulli ummatin, ummad walba, jacalnaa waxaanu u yeelnay, mansakan shareecad khaasa, shareeco khaas ah ayaanu yeelnay, kaasoo hum iyagu naasikuuhu kuwa ku camalfalaya ay yihiin. Ee falaa yunaasicunaka, yaynan kula doodin Nebi Maxamedow gaaladii, fil amri arrinkii dhexdiisa yaynan kaagala doodin. Wadcu u yeer dadka, ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ugu yeer, maxaa yeelay innaka adigu lacalaa hudan hanuun korkii baad ku sugan tahay, hanuunkaasoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka hadday kula doodaan gaaladii, faqul waxaad dhahdaa allaahu allah ayaa aclamu u ogaansho badan bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Allaahu allah ayaa yaxkumu xukumaya oo kala saari doona baynakum dhexdiina yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, fii maa shay buu idinku kala saarayaa kuntum aada ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ayb, alam taclam miyaadan ogeyn ana allaha allah yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati maa waxa fi samaa'i samada ku sugan iyo waalardi dhulka. Ina dalika kaa waxaa samada iyo dhulka ku sugan fii kitaabin kitaab dhexdii bay ahaadeen. Ina dalika kaa ishaarada waxaad u celinaysaa ina dalika in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu kala saari doono, in Ilaahay uu og yahay xaaladoodoo dhan, in Ilaahay acmaashoodoo dhan uu tasjiiliyey oo qoray. Ina dalika kaa cala Allaahi allah korkiisa yasiirun mid u fudud weeye. Ayb, likulli ummatin jacalnaa mansakan, aayadda waxay ku saabsan tahay ummad walba in Ilaahay uu u sameeyey shareeco iyo manhaj ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudaan. Ummad walba shareecay lahayd. Ummadihii oo dhan hal mid bay ka sinaayeen oo ah towxiidka, laakiin ummad walba waxay lahayd shareeco u khaas ah. Likulli ummatin ummad walba jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan shareeco khaas ah, ama mansakan cibaado, ama mansakan meelay ku cibaadaystaan, intaba waa lagu fasiraa. Laakiin waxaan maraynaa shareeco khaasaan maraynaa. Waxay lahaayeen ummad walba shareeco u gooni ah. Hum iyagu naasikuuhu shareecada kuwa ku camal falayay ahaayeen. Wixii Ilaahay u xalaaleeyey, wixii Ilaahay ka xaaraamtimeeyeyba way ku camal falayeen. Ee falaa yunaasicunaka gaaladan yaynan kula doodin Nebi Maxamedow fil amri arrinkii diinka yaynan kaalala doodin. Waxay samayn jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam bay la doodi jireen. Waxa ay kala doodayaanna waa maxay? Towxiidka maaha. Ruuxu hadduu asalka koowaad kaala doodsan yahay waad la doodi kartaa, laakiin arrimo hoos hoose hadduu ka doodayo lalama doodi karo. Tusaale ahaan waxay dhihi jireen baktiga oo kale, meydka xoolaha baktiyey waxay oran jireen waa xalaal, iyagoo markaa odhanaya idinku wixii aada gowracdeenna xalaal weeye, kii Ilaahay gowracay oo dilayna waa xaaraan baad leedihiin. Halkaasay ka bilaabayaan. Waxay ohan jireen inama albaycu mithlu riba, ribadu waa xaaraan baad leedihiin, laakiin ribadu waa beec oo kale. Ribadu waa waxaa weeye beec oo kale weeyaanoo waxa un baan kala iibsana qofkaani maxaa xaaraan ka dhigay?
Marka diinkiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimo hoose kala doodayaan. Marka Nebi Maxamed oo yaynan kaala doodin, wadcu ilaa rabbika, Rabbigaa dadka ugu yeer oo diintii joogtay, innaka adigu la calaa hudan mustaqiim baad ku sugan tahay. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan oo arrimo hoose hoose ay kaala doodaan iyagoon towxiidkii ka doodaynin, doodooduna ay tahay madax adeeg un keliya, faqul waxaad dhahdaa: Allaahu Allah ayaa aclamu og bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Marka waa aadaab loo baahan yahay wey. Ruuxa gaalka ah miyaad kala doodaysaa doofaarku waa xaaraan iyo xaaraan, khamrigu waa xalaal iyo waa xaaraan? Ya maba isku fahmaysaan, si walba uwada doodaan iskuma keenaysaan. Baktigu waa xaaraan iyo waa xalaal iskuma fahmaysaan. Marka hore waa inaad kala doodo towxiidkii, lianna inuu khamrigu xaaraan yahay uu xalaal yahay waxaa asal u ah towxiidkii. Doofaarkii kadalik, kul shay, zinadii, towxiidka kala dood. Towxiidka haddaad isku fahamtaan, zine iyo wixii la midoo xaaraan oo dhan markaa waad kala doodi kartaa, waad qancin kartaa. Laakiin haddii gaalnimadii aydan ka bilaabin, si walba wax ugu sheegtay, zinadii kama dhaadhicin kartid waa xaaraan. Baktigii kadalik, doofaarkii kadalik. Haddii doodiisu ay tahay madax adeegna, faqul illaahu aclamu bima tacmaluun. Laba arrimood bay isku jirtaa markaa: waa jeedsi, waad ka jeedsatay, waana hanjabaad. Ilaahay baa og bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan oo idinka abaalmarinayaa. Ayb, Allahu yaxkumu baynakum, Ilaahay baa idinkala saaraya yowma alqiyaamati fii maa shay buu idinku kala saarayaa kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Aayaduhu marka waxay ka hadlayaan, muxuu ahaay, Rabbi subxaana wa tacaala inoogu sheegayaa ummad walba inay shareeco lahayd. Waa kow. Waxaa kaloo aayaduhu tusayaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam la amrayo dacwadii inuu joogteeyo, si walbo loo caayo, looga hor yimaado, loola doodo, in towxiidkii uu joogteeyo, uusan u aabba yeelin dadka wax sheegsheegaya, dadka maagaya, inuusan u aabba yeelin. Waayo Ilahay wuxuu yidhi: innaka lacalaa hudan mustaqiim. Waddo toosan baad ku socotaa. Waddadaadii toosneed si walba wax looga sheego oo loo suuro xumeeyo, adigii laguu maagaayo, waddadaada inaad ka leexata lama rabo. Innaka lacalaa hudan mustaqiim. Dayib, aayad kale Ilahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala allahu, waqul aamantu bima anzala allahu ilayk waumirtu liacdila baynakum allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum allahu yajmacu baynana wa ilayhi lmasiir. Bimacnaa waddada adugu ku toosna, walaa tattabic ahwaa'ahum, waxa ay nafsadooda jeclaatay ha raacin. Hadday si madax adeegaan soo maahan. Waxaa kaloo Ilaahay ku yidhi: walaa yasudunaka can aayaati illaah bacda id unzilat ilayk wadcu ilaa rabbik walaa takuunanna min almushrikiin. Kuwaan iyay diinka kaa jeedini, Nebi Maxamedow. Markii Ilaahay qur-aanka kugu soo dejiyey kadib oo xaqii uu ku soo gaaray kadib, gaaladu yaynan ku lumin. Dadka diinta ugu yeero oo towxiidkii joogtay. Walaa takuunanna min almushrikiin, gaaladana marnaba ha ka mid noqon. Iyagu hadday xaqii qaadan waayaan, waxaa weeyaan faqul illaahu aclamu bima tacmaluun allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmal wa ana barii'un ma tacmaluun. Wey bannaankaa la kala istaagaya marka. Ayb, alam taclam ana allaha yaclamu maa fi alsamaa'i waalardi, miyaadan ogeyn in Ilaahay uu og yahay maa waxa fi samaa'i ku sugan iyo waalardi? Ina dalika kaa maa fi alsamaa'i waalardi fii kitaabin, qoraal dhexdii buu ku sugan yahay. Samada waxaa ku sugan iyo dhulka waxaa ku sugan dhammaan Ilaahay waa qoray subxaanahu wa tacaala, lowxulmaxfuudka ku qoray. Xadiidka nebiga calayhi الsalaatu wasalaam fii sunani Abi Daawuud waTirmidi ku jira ee saxiixa ah, Nebigu wuxuu yidhi: awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray qalin buu ahaa. Dabcan biyaha iyo carshigu waa ka horreeyey, wa kaana carshuhu cala almaa, sida xooga badan. Qalinkii waxyaabihii Ilaahay ugu horreeyey Ilaahay abuuray qalin baa ka mid ahaa. Rabbi wuxuu ku yidhi qalinkii: uktub, qor. Markaasuu yidhi: wamaa aktubu yaa rab, maxaan qoraya? Markaasaa Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala: uktub maa huwa kaa'inun, wax u walbo ahaan doono dhici doono qor. Nebigu wuxuu yidhi: fajara alqalamu bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Qalinkii wuxuu ku dareersaday inuu qoro wax walba ilaa laga gaarayo wixii dhici lahaa maalinka qiyaama, ilaa laga gaarayo wixii dhici lahaa ayuu qoray. Marka wax walba waa qoran yihiin. Ina dalika fii kitaabin, qoraal dhexdii bay ku sugan yihiin. Ina dalika, adigu waxaa laga yaabaa bini aadam baa tahay inaad tiraa talow say ku suurtogelaysa arrinka, ood awooddaada yare tacbaanka aad eegto. Ina dalika, in Ilaahay ummadda maalinka qiyaama uu kala saarayo, axwaashoodana Ilaahay uu og yahay, wax walbana Ilaahay uu qoray. Ina dalika kaa yasiirun, mid fudud weeye, cala Allaahi, Allah korkii waa u fududyahay. Arrimahaasoo dhan waa wax Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ka fudud weeyaan. Ayb, wayacbuduuna min duuni illahi ma lam yunazil bihi sultaana. Halkan waxaa ka bilaaban bacdu abaatiili lmushrikiin, mushrikiintii waxyaabihii baatilka ay aaminsanaayeen qayb ka mid ah. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan gaaladu, min duuni illaahi, Allah sokadiisa, maa shay lam yunazil, alla uusan soo dejinin, bihi ay bicibaadatihi, in la caabudo, sultaanan, wax xujaa uusan u soo dejin. Wamaa laysa, mana ahaanin, lahum iyaga bihi, oo wamaa laysa uusan ahaanin lahum iyaga, iyo wamaa shay bay caabudayaan dhe, laysa lahum iyaga uusan ugu sugnaanin, bihi isaga, cilmun, wax ogaansho ah, cilmina aynan u lahayn. Wamaa lildaalimiina, daalimiintii uma sugnaanin, min nasiirin, hiiliye, mid u hiiliya uma sugnaanin. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayadahanagii markii lagu akhriyo, bayinaatin, iyagoo cadcad, tacrifu waxaad garan, fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyadooda, kafaruu gaaloobay wejigooda waxaad ka garan, almunkara, inkiraad, diidid baa wejigooda ka garanaysa. Yakaaduuna, waxay sigayaan, yastuuna, inay qabtaan, biladiina, kuwii inay qabtaan oy gacan iyo af ula tagaan, yatluuna, akhrinayay, calayhim korkooda, aayaatina, aayadaha naga ku akhrinayay. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, afa unabi'ukum, waxaad ku dhahdaa, afa unabi'ukum, ma idinkaga waramaa, bisharin, mid shar badan, min daalikum, kiinaa wax ka shar badan ma idin sheegaa? Min daalikum bimacnaa carada iyo ciilka aad u qabtaan kuwa qur-aanka Ilaahay akhrinaya, wax ka shar badan ma idin sheega? Qur-aanka aad dhibsanaysaan wax ka shar badan ma idin sheega? Annaaru hiya, iyadu annaaru, naar baa ka shar badan, naar weyn. Wacadaha Allaahu, wacadaha, Alla waa u yaboohay naarta. Wacadaha Allaahu, Allah naartaa wuxuu u yaboohay oo uu u ballan qaaday aladiina, kuwii, kafaruu gaaloobay. Wabi'sa, waxaana xumaaday, almasiiru, meel loo noqdo naartaabaa u xumaatay. Ayb, wayacbuduuna min duuni illaah, waxay caabudayaan Ilaahay sokadii, maa lam yunazil bihi sultaana wamaa laysa lahum bihi cilm, waxaynan u haynin daliil caqli ah iyo daliil naqli ah, labadaaba waxaynan u haynin bay caabudayaan. Haddii la yidhaahdo caqli ahaan daliil u keena dhagaxani inuu cibaado mudan yahay, dheef iyo dhibna isagu uu hayo, uu wax noolayn karo, wax dili karo, haddii la yidhahdo daliil caqliga keen, ma keeni karaan. Daliil naqliya iyo cilmi iyo aqoon iyo kutub hore iyo wax qornaayna ma hayaan, labadaaba uma haystaan. Maa lam yunazil bihi sultaanan, xujo, daliil naqliya ma hayaan. Wamaa laysa lahum bihi cilmun, ogaansho iyo aqoonna uma loo, daliil caqliyana ma hayaan.
Marka waxay ku caabudayaan waa gardaro. Wamaa lilaalimiina, aalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, mid u hiiliya. Haddii la weydiiyo maxaad ku caabudaysaan, jawaabtoodu waxay noqon, waa soo marnay suuratu Ambiya, inaa wajadnaa aabaa'ana, waa intaa un, wa inaa calaa aathaarihim muhtaduuna ama muqtaduun waay. Raadkaa un baan raacaynaa, awoyaashin iyo aabbayaashin baan ka soo gaarnay. Intaa un baa daliil ayaga, daliil kale ma jiro. Ayb, waidaa tutlaa calayhim, mar haddaan daliil lahaynin, markii lala doodo doodiina lagaga guulaysto, awood wey wuxuu wax kaloo ku xiga ma laha. Cilmi markii lagaga guulaysto gacan bay tegi. Waa kan. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa bayinaatin, markii lagu dul akhriyo iyo bayinaatin iyagoo cadcad, tacrifu waxaad garan fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay, waxaad ka garanaysaa markiiba almunkara, inkiraad, diidid, inay wax diidan yihiin markiiba wejigoodaad ka garan. Iska ilaali markii xaqa laguu sheego, qur-aanka lagugu dul akhriyo, wejigaaga inay ka muuqato inaad diidan tahay. Tilmaamta ayaa iska leh, tilmaamtii gaalada wey. Tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu, markii aayaadka lagu dul akhriyo wejigooda markiiba waxaa ka muuqan almunkara, diidid, inay diidan yihiin. Yakaaduuna waxay ku siganayaan oy ku dhowaanayaan, yastuuna inay qabtaan oo ay gacmaha ula tagaan, biladiina kuwii yatluuna akhrinaya calayhim korkooda aayaatina ku dul akhrinaya, aayadaheenna kuwii akhrinaya oo mu'miniinta ah inay gacanta ula tagaan bay ku dhowaanayaan. Nebi Maxamedo, waxaad ku dhahdaa: afa unabi'ukum bisharin min dalikum, nacaybka aada necab tihiin dadka kitaabka Ilaahay akhrinaya iyo kitaabka nacaybka aada necab tihiin, yaa wax ka shar badan ba idin sheegaa. Waxaa ka dhib badan annaaru naar, hiya iyadu annaaru naar wey. Dhibka hadda aad dareemaysaan oo muslimiinta aad necab tihiin oo qalbiga aad ka gubanaysaan oo aad ku siganaysaan inaad gacmaha ula tagtaan, af waa horeyba dhaaftay, gacanna waa la iskula tegiyey. Waxaa ka shar badan waxaa weeye annaaru naar, naar baa ka shar badan waxaad kala kulmi doontaan. Dhibka hadda aad dareemaysaan, dhibka aad naarta kala kulmi doontaan ayaa ka badan wey. Wacadaha allaahu, Ilaahay naartaa wuxuu u ballan qaaday aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Wabi'sa waxaana xumaaday almasiiru, meel loo noqdo naartaasaa u xumaatay. Aayaddu marka waa tasliya, waa tasliyatun lilmustadcafiina min almu'miniin, mu'miniinta la daciifsaday ay gaaladu baabi'inayso oo ay u hanjabayso oo bannaanka ay la taagan tahay. Aayaddaani waxay u tahay tasliya, qalbi qaboojin, qalbigay u qaboojin. Oo Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwa muslimiinta necab ama gacanta ula tegayay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday naarta. Wacadaha allahu aladiina kafaruu wa bi'sa almasiir. Maalmuhuna wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmuhu maalinba maalin wey. Xikmad Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay janna uu abuuray, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Soo ma arkays? Marka suuratu Ali Cimraanna waa anagii ku soo marnay. Ilaahay subxaana wa tacala noo sheego: kaayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum. Ummad badan baa ambiyadii ka garab dagaalamay oo baaba'ay oo dhaawacmay oo dhibaatoobay, laakiin wixii ku dhacay marnaba maynan daciifin. Wama stakaanuu, ismana ayna dhiibin, mana aynan daciifin. Marka aayaddu waxay u tahay waa tasliya lilmustadcafiina min almu'miniin. Ayb, yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah. Yaa ayuha annaasu, dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaalo, tusaalaa la yeelay ee fastamicuu dhegaysta, lahu mathalka iyo tusaalaha dhegaysta. Waa kan tusaalihii. Ina aladiina kuwa tadcuuna min duuni illaahi, tadcuuna aada baryaysaan, min duuni illaahi, Allah sokadii aada baryaysaan, lan yakhluquu ma abuuri karaan oo ma abuuri doonaan wey, dubaaban taksi ma abuuri karaan, Walow ijtamacuu, hadday kulmaanba, walow ijtamacuu, haba kulmeen, lahu likhalqihi, tiqsigaa abuurkiisaba ha u kulmeene, ma abuuri karaan. Wain yaslubhum, hadduu ka siibo ka qaato asnaamtii iyo ilaahyadii, addubaabu, tiqsigii, shay-an, wax uun hadduu ka qaato uu ka dafo, laa yastanqiduu, asnaamtii ma soo dhacsan karaan, hu shaygii, minhu min adubaabi, tiqsigii kama soo dhacsan karaan. Dacufa, waxaa taag darnaaday, alطaalibu, midkii wax doonayey, iyo walmatluubu, midkii wax laga doonayaba way tabar yareeyeen. Maa qadaruu, maynan weynaynin, Allaha, Allah, markii wax sidaa u tabar yar ay la caabudayeen, xaqa qadrihi, weynayntii uu mudnaa maynan weynaynin. Ina Allaha, Allah, laqawiyun, midkii awood la weeye, casiizun, oo haalib ah. Allahu Allah yastafii, wuxuu doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igtii, rusulan, rusul buu ka doortaa, wa min annaasi, dadkiina rusulan wey, wa min annaasi, dadkiina wuxuu ka doortaa, rusulan, rusul buu ka doortay. Ina Allaha, Allah, samiicun, midkii maqal badan weeye, basiirun, oo wax walba arkay. Yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, khalqiga waxa hortooda ah, iyo wamaa waxa khalfahum, gadaashoodahaba waa ogyahay. Wa ila Allaahi, Allah xaggiisa ayaa turjacu, loo celinayaa, alumuuru, arrimihiina xagga Allah loo celinayaa. Ayib, yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah. Tusaala Ilaahay samaynaya subxaanahu wa tacala. Wardadow, tusaalaa laydin samayn. Tusaale sidiisaba maxaa loo sameeya? Sideedaba mithaalku horta waa maxay? Iyo tusaale waxbaa lagu fahmaya, soo maaha? Shay baa la rabaa in lagugu soo dhoweeyo, lagugu fahamsiiyo. Tusaale markii la keenaya, bimacnaa waxbaa lagugu fahamsiinaya. Dayib, tusaaluhu waa kan: ina aladiina tadcuuna min duuni illaah, Allah sokadiisa waxaad caabudaysaanoo asnaam ah, lan yakhluquu dubaaban, taksi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu, haba kulmeen, lahu likhalqihiiba ha u kulmeen. Haddii dhammaan Rabbi subxaana wa tacaala cidda ka sokaysee la caabudayo, cidday doonta ha noqoto, bini aadam, jin iyo shayaaiin, xayawaanaad, jamaadaad, dhagaxaan, dhammaan isku dar, dhammaan hadday kulmaan taksi ma abuuri karaan, taksihee ma abuuri karaan. Intaa waxaa dheer, wain yaslubhum, hadduu ka siibo oo uu ka dafo oo uu ka qaato wixii la caabudayay, addubaabu, taksigii, shay-an, wax uun hadduu ka qaato, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo dhacsan karaan, marnaba kama soo dhacsan karaan. Marka taksiga waxaan ognahay waa adcafu alxayawaanaat, waa axqaru alxayawaanaat buu ku jira, xayawaanaadka kuwa ugu tabarta yar uguna liita, qashinka iyo waxaasuu ka daba wareega, soo ma, iyo qurunka, waana tabar yar yahay. Dayib, asnaamta iyo cid walboo la caabudaya ay taksigaa inay abuurto ma awoodo. Abuur iska daaye, wixii loo marmariyey, asnaamta waxbay marmari jireen, waxna way agdhigi jireen. Ya taksigii baa imaanaya de meeshii wixii la marmariyey iyo dufan iyo laga wey maayo, wuu ka dhamaynaya wixii ay u mariyeen, ama wax carfaya ha noqdo, ama waxyaaba kale ha noqdo, ama subag iyo saliid, wixii ay u mariyaanba taksi baa leefayay, soo ma arkeysa? Wixii haddii wax loo dhigana hadduu ka qaato kama soo ceshan karaan, dhib hadduu u geysan kara dhibkiisii iskama celin karaan. Siday ku suurto gashay wax sidaasa oo tabartaa leh inuu Ilaah noqdo la caabudo? Ya waxaad ogaataa marka bini aadamku marba hadduu mushrik noqdo oo gaal noqdo, caqli ma jiro, caqli ma jiro xaqiiqatan. Waxaa tusaale kuugu filan, waxaa la sheegaa qisooyinka saxaabadii Nabiga alayhi salam, saxaabi ka mid oo gadaal ka soo islaamay, sanam buu haystay, gurigu u yaallaa. Wiilashiisiiyo markaa diinta soo galay, islaamku bilowgu ahaa, way u tashadeen. Sanamkii bay qaadaan, ceel bay ku ridaan iyo qashin iyo meel bay geeyaan. Wuu raadiyaa, ceelkiibuu ka soo saaraa.
Wuu dhaaranaya marka, wuxuu leeyahy Ilaahay qofkii meeshan ku riday haddaan arki lahaa ta ku dhacdo waa la yaabi lahaa. Wuu keena, waa hagaajiya, meeshuu dhigaa. Habeenkii kale way qaadeen, ey baktiyey isagay isku xireen, ceel bay ku tuureen. Wuu raadiyey, wuxuu u tegay ey baktiyey isagii oo lugaha isaga xiran. Soo argeysid? Markii dambe markuu tasawuf yiri, wuxuu yidhi wallahi haddaa waxtaraysid ey iyo adiga isku meel isku minka xireene. Maalinkii meeshii uga tegey. Ninkaa nin caqli badan buu ahaa, saxaabiga, oday ah oo nabadoon ah, laakiin markii gaalnimo iyo shirki ay imaato, ya waa khalaas. Waxaad arki mid dhakhtara oo meel fadhiya, laakiin sana meesha u yaallo maanta taabtaabsanay kii uu sameeyey isagu. Dhibaata markay dhacdo Ilaahay baa lala ordaya, waxaa la dhihi hala badbaadiyo. Hadday dhibaata dhacdo boorsooyinka lagu sitaa iyo diyaaradaha meelahaas lala aadaya. Marka caqli ma jiro. Wain yaslubhum adubaabu shay-an. Halkaa hadda ka hor waxaan ka dhageystay sheekh baa wuxuu ka sheekeeyey, nin baa wuxuu yidhi, u fiirso Qur-aanka, cajiib wey. Nin baa wuxuu yidhi Qur-aankiinu wuxuu leeyahay wain yaslubhum adubaabu shay-an, tiqsigu hadduu wax ka qaato, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo dhacsan karaan. Bini aadam la caabudaa jiruu yidhi, waanu ka soo dhacsan karaa wuxuu ka qaato. Tiqsigii waxa uu qaato qalin baa lagu sameeyey, waxaaba la ogaadaa lagu leeyahay tiqsigu waxa markaa uu qaataba markiiba calooshiisa ma galaan, jirkiisa kale galaanba, lamaba arkaba. Hadda hadduu wax kaa cuno oo calooshiisa aad dilaaciso ugu tegi mayse. U fiirso Qur-aanka, laa yastanqiduuhu minhu, marnaba kama soo dhacsan karaan. Asnaamta iska daa, xitaa bini aadamkiiba ka soo dhacsan karin. Dacufa aaalibu wlmaluubu. Aaalibu, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ku fasiray waxaa weeyaan aaalibu midkii wax dalbayey, aalib midkii wax dalbayey yaa waay, waa sanamkii. Wlmadluubu midkii wax laga dalbayena waa tiqsigiidii wax qaatay. Sanamkii wax dalbayey iyo kii wax qaatay ee laga dalbayoo tiqsiga, labadu waa laba tabar yar. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa aaalibu caabidkii, ruuxii wax caabudayay, wlmadluubuna waa midkii wax laga dalbayoo sanamkii ah. Labadu waa laba tabar yar, ay tabar yareeyeen. Maa qadaru llaha, Allah maynan weyneynin. Markay Ilaahay barbar dhigeen waxaan tiqsina abuuri karin, tiqsina aan wax ka ceshan karin, markay Ilaahay barbar dhigeen, maa qadaru llaha, Allah maynan weyneynin, xaqa qadrihi, weyneyntii uu mudnaa ee xaqa ahayd maynan weyneynin. Ina Allaha alle laqawiyun casiiz. Allahu alle yastafii wuxuu doortaa min almalaa'ikati rusulan buu ka doortaa, wa min annaasi dadkana rusulan buu ka doortaa. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ka doortay Jibriil, wa min annaasi dadkiina wuxuu ka doortay nabiy rusushii buu ka doortay, rusushiina wuxuu ka sii doortay Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay ciduu doonuu dooranaya. Soo ma arkiis? Bilaha Ilaahay baa abuuray, wuxuu ka doortay bishee 4 bilood baa Ilahay wuxuu ka dhigay bilo xurmad leh. Maalmaha Ilaahay baa abuuray, maalinkuubuu doortay maalinka. Habeenada Ilaahay baa abuuray, habeenkee buu doortay? Laylatulqadriga. Soo ma arkiis? Wax walba Ilaahay baa abuuray. Dhulka Ilaahay baa abuuray, meel buu ka doortay, waa xaggee? Maka. Soo ma arkiis? Marka wax walba Ilaahay baa abuuray, cidduu doonuun waxaa weeyaan ka dooranaya. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas, ina Allaha samiicun basiir. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, waxaa hortooda ah, iyo wamaa khalfahum, waxaa gadaashooda ah. Wixii ka horeeyey, waxay soo dhaafeen ba Ilaahay baa og. Waila Allaahi, Allah xaggiisa ayaa turjacu loo celinayaa alumuuru, arrimaha. Arrimaha xagga Rabbi baa loo celinayaa, xisaab baana jiri doonta. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Ayb, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, irkacuu rukuuca oo wasjuduu sujuuda oo wacbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin caabuda oo wafcaluu sameeya alkhayra khayrkii sameeya lacalakum tuflixuuna, si aada u liibaantaan, ama lacalakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wajaahiduu jihaada oo halgama Fillaahi, Ilaahay dartii u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa xaqa ah, halgankiisa dhabta ah jihaada. Huwa alle ijtabaakum, waa idin doortay. Wamaa jacala, alla ma yeelin, calaykum korkiina, fi ddiini, diinka dhexdiisa, min xarajin, wax culaysa Ilaahay korkiina ma yeelin. Millata abiikum ittabicuu wey, raaca oo laazima, millata abiikum, aabbihiin diintiisii raaca, Ibraahiima, Ibraahiim ah aabbuhu. Aabbaha diintiisa la raacaya kee weeye? Ibraahim. Huwa Allah, huwa damiirka Allah u celi. Huwa Allah ayaa samaakum idin magacaabay, almuslimiina, muslimiin buu idinku magacaabay, min qablu, qur-aanka hortii, wa fii haadaa, qur-aanka dhexdiisana isagaa muslimiin idinku magacaabay. Liyakuunuu, muxuu Ilaahay idiin doortay? Liyakuuna dheh, inuu ahaado daraaddeed, alrasuulu, rasuulkii, shahiidan, mid markhaati ah, calaykum, korkiina markhaati ku ah, iyo watakuunuu, inaad ahaataan daraaddeed idinku, shuhadaa'a, kuwa markhaati fura, cala annaasi, dadka korkooda ku markhaati fura. Fa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaadii, oo wa aatuu, siiya, azakaata, zakadii ciddii mudnayd, oo wactasimuu, qabsada oo ku kalsoonaada, billaahi, Allah qabsada oo ku kalsoonaada. Huwa Allah ayaa mawlaakum idin xiga. Fa nicma, waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, almawlaa, midkii idin xiga, xige mawle. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, annasiiru, hiiliye. Allah baa u nicmo lahaaday subxaanahu wa tacaala. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu. Ayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta shan arrimood buu faraya. Shanta arrimood hadday la yimaadaanna, shan kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinaya. Shanta Ilaahay muslimiinta uu amraya waxaa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo, kow, irkacuu, rukuuca, oo wasjuduu, sujuuda. Waa salaadii. Maxaa lagu bilaabay? Salaadii. Irkacuu, rukuuca, wasjuduu, sujuuda, waa labo. Wacbuduu, caabuda, rabbakum, rabbigiin, saddex. Wafcaluu, sameeya, alkhayra, khayrkiina sameeya, afar. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi, shan. Shan amar wey. Irkacuu wasjuduu hal waad ka dhigi kartaayo, waa salaadii. Rukuuca oo sujuuda bimacnaa waa maxay? Tukada. Wacbuduu rabbakum, rabbigiin caabudana, waa towxiidkii. Wafcalu lkhayrana, khayrka sameeyana, waxaa weeyaan waa cibaadooyinkii kale. Culamada qaar waxay yidhahdeen irkacuu wasjuduu ha laga dhigo salaada, wacbuduu rabbakumna waajibaadkii, wafcalu lkhayrana sunnooyinkii. Salaadda marka waxaa loo soo saaray si gooniya ahmiyaddeeda daraaddeed. In badanna waa soo marnay in acmaashii o dhan la sheego, salaadiina si gooniya loo sheego. Inanii laa ilaha ila ana facbudun, maxaa ku xigay? Waaqim asalaata lidikri. Cibaadadii o dhan inta la sheegay baa salaaddii gooni loo sheegay. Taana waan samayn karnaa. Marka wacbuduu rabbakum, rabbigiin caabuda, waajibaadkii la imaada, wafcalu lkhayra, khayrkiina sameeyo sunnooyinkii ah, lacalakum tuflixuuna, si aada u liibaantaan. Wajaahiduu fi llaahi, jihaada fi llaahi, liajli illah, Ilaahay darti u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabta ah, jihaadka iyo halganka dhabta ee xaqa ah, oo xoolihiinnii iyo carabkiinnii iyo nafsadiinnii ku jihaada, oo naftiinna la jihaada, oo munaafiqiinta la jihaada, oo gaalada la jihaada, oo shaydaan baa uga horreeyay, shaydaan la jihaada. Jihaadka noocyadiisa kala duwan. Naftaada jihaad bay kaaga baahanta, soo ma? Shaydaan muxuu kaaga rabaa? Jihaad inaad la gasho. Munaafiqiintu waxaa weeye jihaad carabka ayaga lagula jihaadaya. Gaaladii cilmi iyo seef iyo af iyo dhinac walba waxaa weeyaan jihaadkoodii yahay. Day huwa ijtabaakum, Ilaahay baa idin doortay. Shantaa baa la amray, shan kalena Ilahay baa ku abaalmariyey. Huwa ijtabaakum, Ilaahay baa horta idin doortay, waa kow.
Wamaa jacala calaykum fi ddiini, diinka dhexdiisana Ilaahay ma yeelin, min xarajin, wax ciriiri ah. Diintu wax ciriiriya oo ay leedahay ma jirto. Yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Soo ma arkiis nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, ina allaha tajaawaza lii can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Diinta islaamka oo fiirso, towxiidku sooguma weyn. Towxiidkii waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi haddii lagugu qasbo gaalnimadii laguma haysto. Man kafara biallahi min bacdi iimaani ila man ukriha waqalbuhu mudmainu biliimaan. Salaadii baa kusoo xigta. Salaaddii waxaa lagu yidhi haddaad xanuunsan tahay salaaddii waxaa weeyaan jamci sida xooga badan. Haddaad musaafir tahay salaadii jamci oo gaabi. Haddaad xanuunsan tahay istaag ku tukan karin, fadhi ku tuko. Fadhi haddaadan ku tukan karin, jiif isaga tuko. Haddaadan weyse qaadan karin, gebagabayso. Salaaddii waa soo ma arkiis. Soonkii haddaad musaafir tahay iska afur, dib ka qalay. Haddaad xanuunsan tahay waxaa weeyaan, haddaad waayeel tahay raashin bixi. Zakadii kadalik, cid walba zake laguma lahan. Ruuxu markuu hani noqdo baa zake bixinaya, weliba sanad usoo wareego. Xajkii awood buu ku xiran yahay. Wixii Ilaahay inaga xarimay, wixii Ilaahay inaga xarimay markii Ilaahay soo tiriyey baktigii iyo doofaarkii iyo, haddana waxaa Ilaahay yidhi faman idura gayra baagin walaa caad falaa ima calayh. Baktigii iyo doofaarkii baad ka dhargi kartaa, waa fududayn waay. Ilaahay subxaana wa tacala inoo fududeeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa amartukum bishayin maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu. Way horta wixii laydinka reebay ka taga. Ya wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum fattaquu llaha ma stadactum. Qawaacidda ugu waaweyn ee alqawaacid alfiqiya waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir baa ka mid ah. Xadiidkii nebiga laa darara walaa diraar, addararu yuzaal. Marba hadduu dhib yimaado dhibka meesha waa in laga saaro. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintu waa fududa, diintu way fududahay. Adugu haddaad isku adkayso waa gooni. Dayib, diintiina Ilaahay fudeed buu inooga dhigay, waa ina doortay. Diintiina Ilaahay fudeed buu inooga dhigay, culays maaha. Ummadihii hore waad garanaysaan waxyaabihii ummad dhan ba Ilahay towbadooda wuxuu ka dhigay inay islaayaan. Ya towbadooda Ilahay wuxuu ka dhigay dembi bay galeen. Ya annagu maanta haddaan dembi galno oo gaalnimoba Ilaahay naguma riday ay naga dhacdo, ya maxaa inagu filan? Ilahu ii dembi dhaaf geliye. Reer Bani Israiilna Ilahay muxuu ka dhigay towbadooda? Islaaya, markaasaa toobada laydinka aqbalaya. Soo markiis waxaa kaloo yidhahda culammadu meeshii najaas ay ka gaarto mayna dhaqi jirin, waa in la gooyo. Marka diinteena waa diin fudud, Ilahay noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Millata abiikum, aabbihiin diintiisii raaca, Ibraahiima ah, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raaca. Nebi Ibraahimna waa abulambiya wa abutawxiid. Ma kana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifan musliman. Ayib, gaaladu hadda way sheegtaan. Yuhuuddu waxay leeyihin carruurta Nebi Ibraahim baan nahay, haye waagii Nebi Yacquub baan la socono, annaga halkaan deganay. Dayib, sidaasay leeyihiin. Soo ma argeys? Marka Nebi Ibraahim suuratu Alcimraan waa nabi kusoo marnay. Nebi Ibraahim yahuud iyo waaba ka horreeyeba, soo ma? Nebi Ibraahim see yuhuud u sheegay? Yuhuud waxa weeyaan waaba Nebi Yacquub, Yacquubna waa Nebi Ibraahim baa u ah. Dayib, marka in yidhaha Nebi Ibraahim diintii yahuudiyaddu haystay oo hadda diinta ay shirkiga iyo gaalnimada ah waa been wey. Nebi Ibraahim muslim buu ahaa, rususha Ilahi o dhanna muslimiin bay ahayd. Huwa damiirka waxaad u celinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala. Bacd alculamaa baa Ibraahim u celiya, laakiin in Allah loo celinaya waxaa ku tusaya, u fiirso, huwa haddaad tiraahdo Ibraahim, samaakum waa idin magacaabay Ibraahim almuslimiina min qablu, Qur-aanka intuusan soo degin ka hor.
Wa fii haadaa, Qur-aanka dhexdiisana waa idinku magacaabay. Ma soconaysaa? Ma soconayso. Marka huwa damiirka waxaad u celin Allah. Samaakum, waa idin magacaabay, almuslimiina min qablu, horaan. Wa fii haadaa, Qur-aanka dhexdiisana muslimiin buu idinku magacaabay. Muxuu Ilaahay idiin doortay? Liyakuuna arasuulu, rasuulkii si uu u noqdo, shahiidan, mid markhaatiya, calaykum, korkiina, watakuunuu, idinkuna aad u ahaataan, shuhadaaa cala annaas. Nebi Maxamedna anagoo nagu markhaati furaya, annaguna waxaan ku markhaati furaynaa ummadaha kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa Nebi Nuux baa Ilaahay u yeeri doonaa maalinka qiyaamo. Markaasa Ilahay wuxuu weydiinayaa isagoo og: yaa Nuux, hal ballaqta? Dacwadii 950 sano ka dhex hadlayo waa garanaysaa. Haddana maalinka qiyaama waa la keenaya. Ma jirto yani 900 see la ii weydiin karaaba, ma jirto. Hal ballaqta, dacwadii iyo tawxiidkii ummaddii laguu diray ma gaarsiisay? Markaasuu leeyahay: nacam yaa rab, ha, waan gaarsiiyey. Ummaddiisii baa loo yeerayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hal ballagakum Nuuxun? Nuux diinta ma idin soo gaarsiiyey? Markaasay leeyihi: maa aataanaa min nadiirin walaa aataanaa min axad. Waa dafiraad wey. Mid noo degana nooma imaanin, axadna nooma imaanba. Maa ataanaa min nadiir wamaa ataanaa min axad. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiy Llaahi Nuux weydiinayaa: man yashhadu laka yaa Nuux? Nuuxow, inaad diintii gaarsiisay yaa markhaati kaaga ah? Markaasuu leeyahay: Muxamadu wa ummatuhu. Muxamed iyo ummaddiisiiba markhaati iiga ah inaan dadkaygii diinta gaarsiiyey. Nebigu wuxuu yidhi: waa laydin keenayaa, waa laydin weydiinayaa, waxaad odhanaysaan: haah, wuu gaarsiiyey, intaasoo sanuu ka dhex hadlayey, way rumayn waayeen, diintii waa gaarsiiyey. Markaasaa laydin weydiinayaa: ya maa callamakum? Maxaa idin ogey? See ku ogaateen? Waaba idinka horreeye inuu dadkan diintii gaarsiiyey, sideed ku ogaateen? Markaasay odhanayaan: Nebigeennaa noo sheegay, Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, waa gaarsiiyey. Nebigu wuxuu yidhi: anigaa la ii keenaya aniga, laakiin waxba la ii weydiin maayo, yaa markhaati ku ah la ii weydiin maaye, waa idinku markhaati furaya, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Liyakuuna arasuulu shahiida calaykum watakunuu shuhadaaa cala annaas. Ummadaha kale idinkaa ku markhaati furaya, idinkana Nebi Maxamed baa idinku markhaati furaya inuu diintii idin gaarsiiyey, isagana markhaati la weydiin maayo. Ayib, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waanagii kusoo marnay. Faaqiimuu salaata. Mar haddii Ilaahay arrimaha idin siiyey, ya oo nicmooyinka Ilaahay idin doortay, diintii fudayd idinkaga dhigay, diintii Nebi Ibraahim diintiinii ka dhigay, waxaa weeye muslimiin idinku magacaabay, dadka aad ku markhaati furaysaan, waxaasoo nicmooyin hadduu Ilaahay idin siiyey inaad ka shukridaan wey. Sidee looga shukrin? Faaqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Labada lama kala reebo, salaada iyo zakada. Soomaalidu waa laga yaba in la yidhaha salaadayba ku fiican tahay, laakiin zakada kuma fiicna. Weliba waxaa la dhihi karaa dadka ganacsatada magaalada joogay, kuwii xoolaha dhaqanayey zakadii kuma fiicna, kuwii magaaladana waxaa dhici karta zakadii inay fududaystaan. Faaqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiya. Wactasimuu, qabsada oo ku kalsoonaada, billaahi Allah, Ilahay ku kalsoonaada. Huwa Allah, huwa mawlaakum, midka idin xiga weeye. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, almawlaa, xige, Ilaahay baa u nicmo lahaaday. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, annasiiru, hiiliyana Ilaahay baa u wanaagsanaaday. Mid idin xiga oo idin hiiliya Allah baa u wanaagsan. Cid hadday ku xigayso, Allaha ku xigo, Ilahay ku kalsoonow. Cid kuu hiilinaysa oo Ilaahay subxana wa tacaala kaaga wanaagsanna ma jirta weeye. Almaqsuusu bilmadxi huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan ku ekeynayna, wallahu aclam.